Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 5-ta bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyadanii horay aad nooga barateen. Waa muuqaalo iyo warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Haa, waan hubaa marka aad daawataan inaad ka heli doontaan, laakiinse waxaan si sharaf iyo karaamale idinka codsanayaa inaad meelo fogfog aad gaadhsiisaan. Waxaa ka mid ah, ugu dambeyn waxaa la furay aqalka baarlamaanka ay yeelan doonaan maamulka SSC Khatumo. Macnaha golaha baarlamaanka SSC Khatumo ayaa maanta aqalkii ay ku shiri lahaayeen si toosa xadhigga looga jaray. Runtii waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, marka aad daawataanna waad la istacajabi doontaan. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo lacagta iyo qarashka iyo hantida gashay xaggee laga keenay. Xog rasmiya oo xaqiiqo ah ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa waxaa ka dhacay iyaduna kala fadhi aad iyo aad u cajiiba, kaas oo lagu ansixinayay ama lagu saxeexayba ama qalinka si toosa loogu duugay miisaan sanadeedka 2025-ka ee dowladda Puntland. Runtii waa lacag marka aad maqashaan aad dhakafaar awgeed maskaxda aad qabsan doontaan. Haddaba horumarkaas halkay ayuu ka yimi? Waxaan rabaa lacagtuse imise ayay tahay miisaan sanadeedka, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha maamulka SSC Khatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo safar shaqo ku jooga caasimadda labaad ee isla maamulka SSC Khatumo, waa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa booqday taliska guud ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khatumo, gaar ahaan talisyadu iskuma jiraane taliska ay yaalaan madaafiicda waaweyn ee maamulka SSC Khatumo. Bal iyadana warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada u ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana wa tacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khatumo, maanta waxaa si toosa xadhigga looga jaray aqalka baarlamaanka cusub ee maamulka SSC Khatumo. Runtii waa howlkan quruxda badan ee aad u jeedaan. Waxaa maanta si toosa xadhigga looga jaray aqalka baarlamaanka ay ku yeelan doonaan maamulka ama madaxda SSC Khatumo. Halkani waa hoolkii weynaa ee baarlamaanka. Waxaa kale oo uu leeyahay xafiisyo kale oo ka tirsan xafiisyada ay yeelan doonaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba gudoomiye ku-xigeenada iyo weliba shaqaalaha guddida baarlamaanka. Runtii waa hool aad iyo aad u qurux badan, welibana aad iyo aad loo qalabeeyey, welibana loo habeeyey. Haddaba muhiimaddeedu ma aha inaan idinla wadaago keliya ee aan idin tuso, laakiinse arrin cajiiba ama dan weyn ayaan ka leeyahay, taas oo ah inaan idinka dabageeyo halkee ayaa laga keenay dhaqaalaha ama qarashka intaa la eg ee hoolka intaa la eg, kuraasta, mukeyfyada, qalabyada ku wada xidhan, halkee laga keenay. Idinka laftigiinu waan hubaa inaad isweydiinaysaan lacagta iyo qarashaadka ku baxay halka ay ka yimaadeen. Waan hubaa inaad isleedihiin dowlado shisheeye ayaa maalgeliyey ama qarash ka soo siiyey. Haa, waan hubaa inaad isleedihiin dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda dalka isu tagga Imaaraadka Carabta ama meelo kale ayay dhaqaale ka heleen. Haddaba aan idinka dabageeyo hoolka intaa la eg, xafiisyada leh, qalabeynta leh, wax walba leh, laguma dhisin deeq iyo deyntoona. Aan kala qaado, deeq iyo deyn laba ayay kala yihiin. Deeq lacag meel kale ka timi ama deeq meel kale ka timi laguma dhisin, lagumana habeen. Deyn laguma dhisinoo inta lacag loo soo deyntay ama Dahabshiil la tegay ama Amal Banki la tegay ama Daarusalaam la tegay, lacag deena uu laga soo qaatay ama dowlado shisheeye laga soo qaatay laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay isku tashi bulsho. 24 saac waxa aan halkaa u fadhiyo, aan maalin kasta aan idinku dikrinayo, waa in laysku tashado. Waxaase Ilaahay mahadiya hadalladayada iyo dhawaaqayagu inuu meelo fogfog uu gaadho. Waxaa lagu dhisay isku tashi bulsho. Shacabka lacagtii cashuurtii laga qaaday ayaa dib loogu celiyey, iyo weliba lacago kale ay iyagu ay bixiyeen.
Ayaa lagu dhisay, sababtoo ah iskaashato ma kufto. Haddii saa laysku yahay, bal adugu kaale kala saar farahaas, ma kala baxayaan. Waxaa lagu dhisay iskutashi bulsho. Shacab weynaha reer SSC aad iyo aad ayay u ammaanan yihiin. Waxaana idin xaqiijinayaa lacagta laydinka qaadayay wataas. Tan keliya ma aha. Toddobaadkii dhoweedna waxaan idinla wadaagay, ama 3 casho ka hor inay ahayd baan filayaa, waddadii cusbeed ee laamiga ahayd iskuna xidhisay cisbitaalka weyn ilaa iyo bartamaha laamiga ama suuqa weyn. Iyadana waxaa lagu dhisay isku tashi iyo cashuurtii laydinka qaaday. Itus oo itaabsii oo muuqaalah wataa. Hantidan iyo waxaan galay kama aysan iman dowlado shisheeye, innaguna maynan hoos fadhiisan, mana aynan baryin, ee innaga ayaa isku tashanay. Aan in yar dib idin celiyo. Bishii horena waxaad arkayseen baabuurta booliska dhowr iyo toban gaadhi iyo kuwo ka horreeyeyba inay iyaguna soo gaadheen maamulka SSC Khaatumo. Isla taa laftigeedana waxaa lagu dhisay isku tashi bulsho. Runtii waa arrin aad iyo aad u bogaadin mudan, aad iyo aad ayaana ugu faraxsanahay. Dhammaan shacabka reer SSC-na way ku farxeen maanta markii ay arkeen arrintaasoo dhanna. Waxa ay timi muddo hal sano ah. Waa maamulka keliya ee iskoorka xidhay isagoo aan 2 sano gaadhin, sanad iyo badh aan gaadhin, intaas oo mashaariica ama hool dhan ama xafiis ama qasriyo dhan samaystay. Haddaba fadlan muuqaalka meel fog hala gaadhsiiyo, wax kasta oo wanaagsan hala sii shaargarayo. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabana dhankaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Ama dowladda Puntland ayaa saxiixday, ansixisay welibana miisaan sanadeedka 2025-ka. Haddaba talow waa imisa? Idinku maxay idinla tahay? Ma 200,000? Ma 500,000? Ma 2 milyan? Ma 5 milyan? Ma 10 milyan? Maxay idinla tahay? Waxaa la ansixiyey 466,840,762. Weliba ku darso, waa doolarka Maraykanka, ma aha lacagta shilinka Soomaaliga, mana aha Kenyan shilin iyo weliba lacagaha kale ee qalaad. Waa lacagta dalka Maraykanka, waa 466 milyan. Waa miisaan sanadeedkii ugu weynaa ee ay gaadho dowladda Puntland. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahdiyo. Tanina waa horumar ay gaadheen walaaladeen dowladda Puntland iyo weliba shacabkeeda oo iskaashanaya. Waa horumar bay gaadheen. Arrinta cajiib kale aan idinka dabageeyo, welibana ku darsada miisaanka gaadhay halkaas. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, cunaqabatayn xooggan ayaa saaran 2 sano iyo dhowr biloodba. Hal shilin oo ay qaadanayeen shacabka reer Puntland ma jiro. Hal su'aal ayaa la isweydiin karaa: haddii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ay ishayaan, dowladda federaalka iyo shacabka reer Puntland miyay ishayaan? Waa maya. Isku soo wada duuduub, runtii waa wax Ilaahay loogu mahdiyo, waana horumarka ay gaadhay Puntland ayaa kuu muujinaysa miisaan sanadeedka. Ogow, maamul goboleed kasta ama dowlad kasta halka laga qiimeeyo inay tahay miisaan sanadeedka, waayo dhaqaalaha soo gelaya, waxa baxaya, wax walbaba waxay ku baxayaan waa qorshe iyo mashaariic kasta oo baxasana waa wax laga shaqeeyey oo sidii loogu talagalayna ay ku baxday. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa booqday taliska guud ee ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan taliska hubka culculus ee isla SSC Khaatumo ayuu booqday maanta. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa booqday mid ka mid ah xeryaha ciidamada milatariga SSC Khaatumo tan ugu faca weyn ee Generaal Bashiir Biden. Hogaamiyaha oo ku hawl jira safarkiisa shaqo ayaa xeradan ugu tegay cutubyo ka mid ah ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, kuwaas oo gacanta ku haya xerada iyo hubka culculus ee madaafiicda goobta. Booqashada madaxweynaha waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah labada gole ee dowladda, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta iyo taliyaha qaybta gobolka Cayn, iyada oo uu halkaas ku soo dhoweeyey taliyaha xerada. Ugu dambayn, madaxweynaha ayaa saraakiisha iyo ciidanka ku bogaadiyey doorkooda geesinimada leh ee ay ku ilaalinayaan nabadda iyo xasiloonida deegaanka SSC Khaatumo. Waa madaxweyne Firdhiye oo booqday xerada Generaal Bashiir Biden. Runtii waxa uu ugu tegay halkaas uu ku soo arkay madaafiicda goobta oo ay gacanta ku hayaan saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhammaantood uga mahad celiyey sida ay nabadgelyada iyo difaacaba u adkaynayaan una sugayaan, tallaabo kasta oo lagu soo xadgudbana ay weliba casharka lama ilaawaanka ah ugu dhigayaan. Isku soo wada duuduub, madaxweynaha iyo qaybo ka mid ah labada aqal Ee maamulka SSC Khatumo ayaa ku weheliyey safarka madaxweynaha uu Jenaraal Bashiir uu xerada Jenaraal Bashiir uu madaxweynuhu ku tegay. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.